Ma sii wadi lahayd bartaada YouTube haddii 100-kaagii muuqaal ee ugu horreeyey keliya ay kuu soo xareeyaan 74 subscribers keliya? YouTuberka ugu weyn ee xilligan ka hadla tiknolojiyada ayaa 15 sano ka hor waxa uu u dabaaldegayey 100-kiisii muuqaal ee ugu horreeyey keliya asigoo haysta 74 subscribers.
So yeah, welcome to video number 100. I have to say it's pretty good that I've gotten to upload 100 good videos for you guys over the past couple of months, basically. And so what I'm going to go into is that right now I have, I'm going to check right now. Right now I have approximately 70-ish subscribers. I'm just looking at, yeah, I have, oh wait, no. If I go to my page, youtube.com/MarcusBrownlee, just click on the link over there. I have 74 subscribers.
Haddaba maxaa ku dhaliyey Marques inuusan isdhiibin? Marka koowaad, waxa uu doortay inuu ka hadlo waxyaabo asaga uu jecel yahay. Haddii aad rabtid inaad kusoo biirtid baraha bulshada sida YouTube ama TikTok, marka koowaad waa inaad doorataa ka hadalidda waxa adiga aad jeceshahay ama waxyaabo aad jeceshahay.